Ma aadan arkinin isagoo weynaaday oo reer dhistay oo meel ka soo baxa?
Walaahi asaga xataa.
Goobtan haatan aan taaganahay ayaa laba wiil oo Soomaaliya meydkoodii la isdul saaray oo dhallinyaro yaryar ahaa, kuwaas oo rasaas loo adeegsaday.
Walaahi waa maaragtay, waa arrin aad u xanuun badan waaye. Waxaa sugaya ma aha xataa Axmed maaragtay wax asaga xataa laftirkiisa maaragtay wadadeedii xataa maaragtay qof ku jiray ma aha inuu saas u dhinto xataa.
Waxaynu ka hadlay daawade kaamarada miske ay sheegayso waa kaamaradan halkan ku taalla ayaa qabatay Axmed, dushiisa ayay taallaa, shandadiisii ama boorsadiina halkaanay u taallaa.
Walaahi aaday u xanuun badan tahay. Axmed horta waxaa idinka ilooba, Axmed cimradu u socday maalintaas uu dhimanayo inuu dhoofay ahayd uu cimro aado.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkan idinkaga imaanaya degmada Milton Keynes oo duleedka magaalada London ku taalla. Halkan aanu joogno wiil yar oo 16 jir oo Axmed Nuur la yidhaahdo ayaa midi halkaa dhabarkaa laga geliyey sida waalidka ii sheegay, dabadeedna ilaa wadnaha ayay dhaawac gaarsiisay. 10 daqiiqa kadibna wuu dhintay. Mana aha markii ugu horreysay oo wiilal Soomaalida halkan lagu dilo, horena kuwo fara badan ayaa loogugu dilay. Waxaase laakiin xanuun badan inuu Axmed doonayey tigidna uu u go'naa inuu cumro aado maalinta la dilayo. Goobta lagu dilay ayaanu tegi doonaa iyo sida loo dilay iyo xaaladda dhabtaa ee ka jirta magaaladan Milton Keynes. Waxaana haatan soo gaarnay gurigii Axmed Yar uu ku dhashay muddo 16 sano ka hor maanta oo kale ayuu halkan ku dhashay. Waxaa ila joogta hooyadii iyo laba gabdhood oo walaalihiisa. Nin dhallinyaraha hoomadii ayuu ahaa, 16 sano isagoo jirana waa la dilay. Inta aanaan idin geynin meeshii la dilay, bal hooyadiis baan dhowr su'aalood ka weydiin doonaa. Gurigaanu xusuusta u leeyahay. Waxaa tahay Axmed hooyadiis, marka hore magacaago saddexan.
Magacayga waa Qorshe Axmed Maxamed.
Dabcan gurigaanu xusuus fara badan buu kuu leeyahay. Markaad dib u eegtay, wiilkaaga ugu yaraabuu ahaa, carruurta laba gabdhood baa ka waaweyn. Horey baan u sheegay nin yaroo madii inuu ahaa. Waxay ugu xasuusta badnaa aad gurigan ka xasuusatid maxaa ka mid ah?
Gurigan xasuus fiican buu igu leeyahay oo mar walba xataa caruurtayda xataa xisaabsado, sababto way iigu dhasheen saddexdooda markuu Ilaahay igu irsaaqayay. Axmed halkan buu Ilaahay igu siiyey, marka guri maskaxdayda ka go'i kara ma aha, marka marnaba ma ilaabi karno.
Waa hagaag.
Runtii annagoo magaalada ku cusub ayaa nala siiyey markaas, aniga oo qof dhalinyaro ah. Kadibna maxaan ku iraahdaa, Ilaahay caruurteedu saddexdoodu igu siiyey oo Axmed ugu yaryahay. Marka runtii xasuus weyn buu nagu leeyahay oo waan meel aan ku xisaabtano.
Marka saddexdaba halkaan ku dhasheen miya?
Halkaan ku dhasheen.
Waa gartay, saddexdaba halkaan ku dhasheen.
Haa, Axmed ugu yaryahay.
Waa gartay, waa gartay. Dabcan waxaan haatan aadi doonaa daawadayaal gurigii Axmed halkan uu ku dhashay, isagii labada gabdhoodana dib in kala ka wareysan doona haddii la yidhahdo. Bal haatan waxaan tegi doonaa Axmed iyo gurigii uu kusoo barbaaray, uu 16 sano ku gaaray, qolkii uu ka seexanayey iyo weliba sawiradiisii qaar ka mid ah. Waxaana jeclaa inaad xasuustaan markay halkan ka guurayeen oo xaggaa u guurayeen iyo halkan markay deganaayeenba, marnaba kuma aysan fikeraynin kumana soo dhicinin 16 jir ayaa midi wadnaha looga gelinaya. Waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan murugadeeda u leh. Ina keena. Imise ayaa deganaydeen hadda gurigan oo weli aad degan tihiin? Meeqa sano?
Gurigan waxaan usoo guurnay 2006kii.
Ilaa hadda degan tihiin?
Haa, Axmed oo runtii markaas jiro 4 months baan, 8 months, sorry, jiraan usoo guurnay. Marka ilaa haddaan deganaa, haa.
Waa gartay. Marka areadaanu markaad sawir guud ka bixisid, waa area sidee ah dadka daawanayoon garanaynin xaafadan iyo agagaarkan ama magaaladan weligood aan imaanin?
Areadan areada dadka ajaanibka u badan yahay waaye, nooc kastaba ha ahaadaan. Area xun ma ahan, city centerkii bay maaragtay ku dhegan tahay, facilitygii oo magaalada dhan waxaa uga baahnayd oo dhan baa close by ah. Areadii aan ka nimid waxay uga duwan tahay areadan ka nimid, area cadaan keliya degan bay ahayd. Marka racial macnaha maaragtay racistinimo ahaan darteed baan uga soo guurnay oo home swapping ayaan Ayaan samaynay, because ilmaha inaysan ku korin halkaas ayaan ka cararahayay.
Aad samayseen.
Marka areadan runtii ma xuma. Maaragtay iskuulkan Axmed year sixkiisii buu dhigtay. Southwood baa la dhahaa. Markii ilmaha gabdhaha walaalihiis uu la aaday primaryga intuu ku yaalaa uu dhiganayay wadadan hadda aan ku soconuu ku yaalaa. Markii walaalihiis ay secondary aadeen oo iskuulka ay dhammeeyeen, asna uu year 5 ahaa oo uu year 6 aadayay, ayaa hadda iskuulkan aan ku tusahay waa usoo noqon doonaaye, ayuu year sixkiisii maadaama guriga uu ku dhegan yahay, walaalihiina ay ka baxeen oo secondary ay aadeen.
Iskuul aad taqaaniin buu ahaa.
Iskuulaan naqaanay buu ahaayo dhawaansho ahaan keligiisna, maadaama Axmed uu yaho walaalihii secondary ay aadeen, ayaan halkan usoo bedelay year sixkiisii. Marka laakiin intii kaloo dhan primarygaasuu bilaabay kana dhameeyey ilaa year 5 ku gaaray, reception ilaa year 5. Marka haddaan tegaynaa kaas gabdhuhuna ay dhigteen.
Haatan waxaan soo gaarnay dugsigii hoose dhexe ee Axmed uu waxbarashada ka bilaabay oo ah iskuulkan haatan iga dambeeya. Bal waxaanu isku dayeynaa inaan wax ka ogaano markuu yaraa waxyaalaha uu jeclaa inuu qabto. Muxuu Axmed jeclaa markuu yaraa ee halkan primary schoolka u dhiganaya?
Axmed ilmaha sidoodaba wuxuu ahaa waxbarashada maaragtay ku fiican buu ahaa. Wuxuu jeclaan jiray inuu wax sawiro, inuu maaragtay wax qoro buu jeclaan, inuu buug read gareeyo. Marka runtii ilmo aad u deganna wuu ahaayo, ma ahayn ilmaha qalqaaliga ah ma ahayn. Marka iskuulkan halkaanu ka bilaabay receptionkii ilaa iyo uu year 5 ku gaaray.
Dadkiina Maraykanka iyo Kanada jooga, receptionku waxa weeyaan kindergarten waxaad tidhaahdaan weeye. Waa iskuulka nolosha aasaaska waxbarashada dadka qofku ay ka bilaabo weeye. Dabcan gabdhuhuna halkaan ay ayagu laftigoodu dhigan jireen.
Gabdhuhuna ayaguna halkaan dhigan jireen oo uga baxeen primarygoodii ilaa iyo year 6 ayagu oo secondary ka aadaan.
Aad iyo aad. Daawadayaal, gabdhahan waa gabdho yar yara weeye. Walaalkood ka yar oo keligii ahaa wiil ayuu Ilaahay ka qaaday, nin gacanka gardarana ay midi wadnaha ka gelisay. Wejiyadooda inaanan baahinin bay jeclaysteen, laakiin dareenkooda ayay nala wadaagi doonaan. Waa gabdho yaryara oo yacni Ilaahay baa og dhibaatada iyo dhaawac soo gaaray, laakiin haddana dadaal iyo waxbarasho iyo jaamacado u socdo oo doonaya dhibaatadii ku dhacday inaysan marka ayaga laftigooda aysan waxbarashadoodii iyo noloshoodii aysan ka reebinin, laakiin doonaya inay waxbartaan. Sidee bay u saameysay gabdhahaaga yararka geerida naxdinta leh Axmed?
Walaahi way saameysay, sababtoo ah marnaba lama filanaynin Axmed waxa ku dhacaya inay ku dhacayaan, sababtoo ah Axmed Nuur wuxuu ahaa ilmo ka duwan ilmayaasha. Wiilasha maaragtay waxay jecel yihiin inay wareegaan, inay macnaha saaxiiba ka daba ordaan. Axmed saaxiib wuxuu la ahaa gabdhaha walaalihii, wuxuu u ahaa qof ayaga maaragtay protect gareeyo oo maan u ah oo meel kasta u raaca, oo haddii ay tuition tegayaan oo kale inuu sii raaco jeclaa. Aniga asaga haday degtaan inuu ka daba degto, hooyo way galeen meeshuu dhaho uu soo noqdo, gaarigii la soo galo. Haddaan doonayna waa wada doonaynaa. Marka lifekooda runtii wax nolol impact maaragtay xanuun badan ayay ku reebaysaa, sababtoo ah way asmici la'yihiin inay Axmed Nuur arkaynin anymore.
Halkan waxay la taagan Miski oo ah curadda reerka, 19 jir weeye. Wejigeeda inaan baahino ma doonayno, ayadaa naga codsatay wejigeeda in la qariyo. Walaalkeed ayaan dadaan garanayn ay dileen. Marka ma doonayso wejigeeda in markaas bulshada loo soo bandhigo. Bal waxaan weydiin doonaa Axmed waxay ka xasuusto. Abti, soo dhowo, maxaa Axmed ka xasuustaa childhoodkiini?
Yeah, Ahmed waxa waaye wiil markasta anaga nala socdo, and he didn't really have saaxiibo badan oo aad u badan, because qofka iskuul dhiga jira saaxiibkiisu ahaa, laakiin his friends waxay aadeen different sixth forms, different meelo kale. So dadka dan oo la socon jira was wiila yarar asaga camal oo most of his friends were like the youngest of the family, like him. So kulligood they had the same relation. So markasta anagoo na raaxi jira, because we were only one year apart. Well, me and Musbah and Ahmed one year apart. So school ilaa secondary meel kasta were always together. Musbah and Ahmed used to play basketball.
Aniga waa ka weynaa, so I mostly Ahmed had like a more of an emotional connection. So wax kasta la samayn jiray, casharkiisa, homework, wuxuu ciyaari jiray and quraankiisa markasta ka dhegeysan jiray a lot up until recently. And walwal kasta haysto uu ii sheegi jiray markasto. Cunug wuxuu ahaa easily kula hadlaya because wuxuu ku haystaa confidence. So markastoo la socon jiray, wax kastoo la samayn jiray, and never meel ma aadan without Ahmed Noor ever. From up until now we were always together.
Markuu idinla ciyaarayo ama meelaha uu aadayo, waxyaalihii habitkiisa ahaa oo uu jeclaa inuu qabto ama uu sameeyo maxaa ka mid ah xasuusta?
Wuxuu jecel yahay by, let's say you go football meel together, he prefers in adiga kula joogo. So dad kale markuu arko, dadka waxay jecel yihiin saaxiibada raaxoon oo dad kalena iska raaxoon. Asaga wuxuu jecel yahay markasta to be with you. Hadduu ku arko saaxiib raaxaysid, uu kaa xanaaqaya, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa iga tegaysaa? Maxaa iga tegaysaa?" And markasta wuxuu jecel yahay to be close to him. So usually dadka waxay jecel yihiin isaga because banooniga markuu ciyaaro, basketballka, chesska, wax kasta, wuxuu yahay qof degan waaye, maaha aggressive. So markuu arki jiray dad aggressive ah oo isku nixi jira, aniga mase markasta waxaa u sameynaa uu naga yaryahay, so wuxuu rabaa u sameynaa, siduu rabaa la dhaqanaa. So markuu banaanka imaado, markuu isku naxaa, wuxuu leeyahay, "Dadkan ayab daran maxaa waaye?" And guriga markuu imaado, he gets so shocked because he doesn't expect dadka soo dhaqmayoon, markasta waa ka cover gareyn jirnay basically. Isaga aad he's very, very, very qof smart for his age uu ahaa. And I can xijira as well sometimes because wiilasha khaldan, even kuwa aniga la gabdhaha as well, markasta waxay jecel yihiin buuq, rabsho, ciyaar. And isaga wuxuu jecel yahay dadka hablaha camal uu ahaa, hablaha ka waaweyn, hooyinka camal. Like guri imaan jira, uu sheegi jiray, "Hooyo, waxaan saan saan saan." I mean, used to think this guy is too old for his age.
Hoya said he was the man of the house.
Yeah, no. Waxaasuu jeclaa.
Tell me a bit about that.
Yeah, no, even since he was young, uu naga yaraa, he used to compare height keena markasto. So aad ayuu gaabnaa, even when we were kids, aad uga dheeraa aniga. And then markasta wuxuu sugi jiray, "Wait till I'm taller than you, wait till I'm taller than you," because wuxuu maleeyaa height, it means like finally qof weyn baa tahay. So last year camal, or last a few months ago camal uga dheeraaday, and it was like the happiest moment of his life because and we were younger, qofulka guriga markas ka xiri jiray, and he never used to reach it. So ku oyn jiray aad, and markas wuxuu dhihi jiray, "Qofulkayga xiri jirta adoo anaa kaa xirayo," because he couldn't reach it, but now I could. A few months ago bas naga dheeraaday anaga, because markasta wuxuu nagu and nalka qolka, when he came into our room, the light used to be in my eyes, and mar waxaa arkaa asaga blocking the whole light. Yeah, and I thought Ahmed finally wuxuu rabaa uu
Playgroundkan marka hadda imaatid, muxuu ku xasuusinayaa?
Kan sirxa nahan. So usually laba qof aa fadhiisan jira on each side, and someone used to sit in the middle. Like it doesn't work obviously because he needs to go up and down. So I was the gaal jirna who's gonna be the two people on the seat.
Soo dhawow.
Yeah.
Daawadayaal, halkan ayuu Axmed Nuur ku ciyaari jiray isaga iyo walaalihiis. Qofna halkaan uu fadhiisanaya, qofna halkaas. Reerkan ama qoyskan halkan waxay u leedahay xusuus aad iyo aad u fara badan. Daawadayaal, waxaa ila joogtaa walaashii ay isku xigeen Masbel oo 18 jira. Axmed 16 ayuu jiray markii midida wadnaha laga geliyey. Sidii miski oo kale wejigeeda waxaanu doonaynaa inaanan dadka tusanin. Abti, soo dhawo, waa ka xumahay waxa dhacay. Tell me a bit about Ahmed.
Ahmed was a very unique person. Maaha qof oo qaylo jecel oo wiilska caadi buu ahaa. He wasn't a person or malicious or unkind ahaa. Waxaa wiil oo walaalihiis ku xiran oo never did anything wrong in his life. So hadda something that's very tragic family nagu dhacay, laakiin Ilaahay qadarkiis weeyaan, anaga maxaa ka samayn karnaa?
And how did you find out the murder?
Walaashay soo wacday. Aniga iskoola kasoo noqonayay, laakiin centerka aa eeday instead. Markaas meel fog eeday, centerka xataa ma ahayn, meel kasii fog. Markaas walaasheeda ay soo wacday, waxay igu dhahday Axmed Nuur la midiyeeyey. Aniga waa yaab, waxaan umalaynaya inta cayaar because wax anaga maqli karno maaha. Axmed Nuur maaha qof oo involvement, he doesn't have any involvement in any of the things that wiilasha Soomaalida lagu yaqaano. So shock u imaatay. Markaas hosbitaalka eeday. Marka hosbitaalka qol baan la geeyey and halkaasaa ku bartay inta Axmed Nuur dhintay. So yeah.
How did you cope?
As many people do, I don't know. Mala ogo how people can grieve. It's a step by step thing. You don't get over it. It takes time. Laakiin, hopefully it gets better.
Did you get a flashback sometimes, him playing around, being around?
Ha, I guess. Like, especially because we're both basketballers. We always played sports together. We never did anything without each other. So then whenever I want to go play basketball, when I want to go do things that we did together, It's a bit harder to do so. So there's certain things where you walk into the living room or you walk into the kitchen, you expect him to be there, but he isn't. Yeah, so those are very difficult things.
Halkan maxay ku xasuusanaysaa markaad soo dooni jirteen Axmed Yare?
Halka anaga iskool marka aadi jirnay cusub buu ahaa, 2014 baa la dhisay. Waxaan wuxuu kusoo wareegay sanadkaas, waxaa loo wareejiyey Southwood. So even then we had like maybe one summer here that we had a lot of fun. Ilmaha iskoolka soo baxayaan oo ciyaarayaan half day, park halkaas aad soo marnay, aa sii lugeyn jirnay, ku ciyaari jirnay. So we have many memories here.
Daawadayaal, waad maqlaysaan nolosha Axmed Nuur siday ahayd iyo xaaladda qoyskan iyo dhibaatada soo martay inta ay la eg tahay oo weli ay aad iyo aad u dareemayaan. Maxkamaddii ay socoto, wax badan oo aanan oran karin baa jirta maadaama maxkamaddu ay socoto. Haatan waxaanu tegi doonaa iskuulkii kale ee loo bedelay iyo gurigii reerku ay degan yihiin iyo weliba qolkiisii. Muuqaaladiisa ayaanu idinla wadaagaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ina keena. Suganayo haatan aanu soo gaarnay waa meeshii uu kaga baxay dugsiga hoose dhexe uu ku dhameeyey ee year six-ka loo yaqaano. Iskuulkan ayuu ka baxay Axmed, waxa uuna halkan ka aaday dugsi sare, halkaas uu doonayay inuu waxbarashadiisa kasii wato. Gabdhaha walaalihiisa oo markaas dugsigii sare iyo jaamacada ayaguna tiigsanayeyna markaas dariiqoodii uu maro si uu markaa waxbarashadiisa usii wato. Hase yeeshee reerkoodu marnaba hooyadii iyo walaalihiis ma lahayn Axmed ayaa 16 jir lagu dili doonaa oo midi lagu gelin doonaa. Halkan ayaanu haatan ka tegaynaa. Waxaanu tegi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, guriga reerku ay haatan degan yihiin iyo meeshuu Axmed hoyga u ahayd ayaanu soo arki doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dabeedna waxaanu tegi doonaa goobtii lagu dilay hooyada iyo gabdhahana. Waxaan weydiin doonaa bal siday ku ogaadeen markii loo soo sheegay iyo daqiiqadihii u dambeysay ee Axmed noloshiisa. Waa ayaan daro inaanu arkayno mar kale in halkan lagu wiilal Soomaaliyeed la dilayo, marna ajnabi ay dilayaan, marna ayagu ay isdilayaan. Markii ugu horreysay oo magaaladan aan imaado ee caruur Soomaaliyeed lagu dilay ma ahan. Hadda ka hor ayaan imid 2011-kii, halkaas oo laba wiil oo Soomaaliya meydkooda la isdul saaray. Ayadana waanu tegi doonaa inta aanu barnaamijkan guda jirno. Waan kaga mahad celinaynaa daawashadiina iyo barnaamijkan saad ugu xiran tihiin. Asxaabtiina la wadaaga haddii aanan horey u ahayn ee dadka rukunka ee sida tooska ugu xiran Brit Somali TV-na. Waxaan ka codsanayna inaad ku xirnaataan barnaamijyadan soo gelin saysan idiin dhaafinin. Haatan guriga reerka ayaanu tegi doonaa oo xusuus fara badan reerkan ku leh iyo saameyn fara badan. Ina keena. Haatan waxaan soo gaarnay dugsigii sare ee year seven-ka ilaa iyo GCC da uu ka dhammeynayay Axmed intuusan A level aadinin uu dhiganaya. Waana iskuulkan haatan halkan ku yaalla, campus aad iyo aad u weyn weeye. Arday fara badan oo Soomaaliya ayaa dhigata. Walaalihiis ayaa ka baxay labada habloodba. Wuxuuna aad ugu dadaali jiray waxbarashada sida waalidkii noo sheegay. Nin dhallinyaraha aad xisaabta u jecel oo maskax furan ayuu ahaa. Hase yeeshee, saan horeyba idinkugu sheegay, say hooyadii ii sheegtay, feeraha ayaa midi laga geliyey, taas oo markaa wadnihiisa gaadhay mididaas, sababtayna 10 daqiiqa kadib inuu dhinto. Waa ayaan daro ilma haatan kaa baxay in lagu yidhaahdo waa dhintay. Dib baanu ku ogaan doonaa daqiiqadihii u dambeeyey ee loo soo sheegay in wiilkeedii midi la geliyey iyo weliba inuu geeriyooday, xaaladdu siday ahayd iyo waxay ka xasuusato. Balse markaan aan idin geeyo gurigooda, guriga reerku haatan degan yahay ee ah meesha uu Axmed kusoo barbaaray. Inakeena. Haatan waxaan soo gaarnay gurigii Axmed intuusan dhimanin u deganaa. Qolkiisaanu geli doonaa. Reerkuna weli halkan ayay degan yihiin. Inakeena. Haatan waxaan ku suganahay gudaha guriga reerka uu degan yahay. Halkan markaad timaadid waxaad dareemeysaa, gabdhaha yarna hadaaye ay sheegeen, Wiilkii reerka ee madiga ahaa ee midida lagu dilay inuu ka maqan yahay meeshan, gurigii qolkuu seexanayey iyo xaaladdu agab qolkuu seexanayay iyo agabka yaalla ayaanu eegaynaa. Saas sawir oga qaadataan qofka uu Axmed ahaa. Sawiradiisii ayay hooyo hadda ku maqan tahay Qorshe oo ayna tusi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si aanu u ogaano muuqaalkiisa u aragno oo markaas waxbarashadiisii iyo barbaarintiisii iyo muuqaalkiisii aan isugu keenno. Welina waxaa noo dhiman, daawadayaal, goobtii lagu dilay iyo daqiiqadii la dilay iyo maalintii la dilay ayaa noo soo socda. Faanoole fura kama qodna. Waan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina. Qoraalka nagula wadaaga maxaa see loogaga hortegi karaa dhalinyarada yaryar Soomaaliyeed ee la dilayo, curadyo yaryara. Hadda ninkan yarkaa waxa uu ahaa madi buu ahaa, kuwo kaloo fara badan baa la dilay. Welina waxaa kaloo noo soo socda wiilal Soomaaliya oo 2011-kii halkan lagu dilay, goobtii lagu dilay inaan tagno. Sababtaan u tegaynana waxay tahay in aan ixtiraam u muujino qoysaskii ay labadaa wiilood iyo yararkaa laftigooda ay ka geeriyoodeen, maadaama Milton Keynes aan nimid. Laakiin waxaa ayaan darro ah mid saddexaad haddana inaan u nimid. See looga hortegi karaa dhalinyarada yaryar Soomaalida la dilayo, hadday ahaan lahayn kuwa Kanada jooga ayagu isdilaya, ama Maraykanka, ama halkan jooga Ingiriiska oo ayagu marna isdilaya marna ayaga la dilaya? Qolka Axmed Nuur, Allahu raxmade, marxuumka uu seexan jiray, hoyga u ahayd, uu isla mar ahaantaana wax ku baran jiray. Hagaag, halkaan waxay ahayd hoygiisii, halkaan kombyuutarkiisii yaala. Nin arday oo dadaala ayuu ahaa. Economic buu baranayay, dhaqaalaha iyo weliba business. Axmed Nuur business inay ku qorantahay ujeedaan. Halkaan ujeedaan weli waxaa yaala khamiiskiisii iyo koofiyadiisii. Xanuun gaaray leedahay markay gabdhaha yararka ah ay soo galaan oo arkaan ay waayaan ama hooyadu ay aragto. Waxaan oo dhan xusuus fara badan buu soo celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata koofiyadiisii kale iyo kitaabka Qur-aanka oo uu Axmed dabcan akhrisan jiray ayaa halkan ka muuqda. Nin sportska ku fiicanna wuu ahaa, boxingkiisii iyo basketballkiina wuu ku dadaali jiray, maadigii iyo waxbarashadii wuu ku dadaalay, jirkiina wuu dhisi jiray. Nin athletic ayuu ahaa. Halkaanuu seexan jiray, sajaayadii uu ku tukan jirana weli waatan dhulka taalla. Halkaas ayuu ku tukan jiray Axmed. Ilaahay subxana wa tacaala ha u raxmado, samir iyo iimaanna ha ka siiyo. Bal Miski baan weydiinayaa waxyaalaha uu samayn jiray. Marka Miski, sawir waxaa iga siisaa typical day Axmed oo qolkiisa jooga siduu ahaan jiray. Maxaa ka xasuustaa?
Qolkiisa wax badan runta ma joogo, qolkana markasta ku jiraa. Qolkiisa waa laga kari waaya ku dhex jir. Soo kaca subax kastoo qubaystaan musqushu like 2 saac ku dhex jiraa, because maraa jira wuxuu raba timaha inuu daara, inuu la baxo, and then he was obsessed timaha, wuxuu raba inuu baro sida loo sameeyo. And then maalin like 2 weeks intuu damina guri imaaday, timaha dan iska soo xiiray, and waa la yaabna because he loved timihiisa. Markasta musqusha ku jira tima ku shaqeynaya, and waxaa ku dahan waxaas wax kama jirto, gabar mateed jooji, and isku joojiya. So markasta qolkan anigu dhex jiri jira, qolka hooyo, qolkeena, and qolkiisa waxaa soo geli jira markuu waxbarasho sameynayo. Laakiin before schoolka wuxuu ku sameyn jiray fadhiga. Hadda uu soo guuray qolkiisa miiska wuxuu yaali jiray fadhiga, and qolkiisa proud ka ahaa because uu samaystay, uu jeclaa siduu samaysnaa. And COVIDka hooyo PlayStation usoo gaday because hooyo ma jecla marka ciyaarka markay yaryihiin in game ku ciyaaroon. So before COVID wuxuu ciyaari jiray basketball mar kasto, and COVID banaanka ma loo bixi jirin, so he got PlayStation. Ilaa aad u ciyaaraya, laakiin he wasn't playing as much as schoolka. He thought year 12 waxaa wax that's such a big deal more that I told him year 12 big deal ma aha, it's wax yar waaye. A level ka he thought it was a wax aad u weyn. Like Thursday nights marka the last day before Friday morning aan jaamacadda later ka imaada and wuxuu sameynaya cashirkiisa, and wuxuu lahaa imtixaan leeyahay. I said, "You have a half term, you can do that revision markaas." And then, No, it's important, mathska ku dacway ii dhamaatay dara dara." I said, "That's not true." So ilaa midnight uu sameynaya that Thursday night, and intuu fadhiistaa waxaan loo sameeyay new shower, showerku tusa loo sameeyo. And wuxuu ka hadlaya habeenkaas dhan cumradu aadaya and birthdaygiisa. So he was so excited cumrada and his birthday. Wuxuu ii diraya wuxuu rabo, wuxuu rabo, wuxuu rabo. And markuu imtixaankiisa mathsku aad ku dadaalaya because he was scared in mathska inuu ku dhaco because it's hard A levelka. Wuxuu ku dahay year 12 it's not hard, laakiin he was qof wuxuu very ambitious, very excited uu ahaa.
Halkan ayuu dabcan Axmed seexan jiray, hoyna u ahayd. Waa qol maran haatan, cidna aysan deganayn. Murugo intaas ayaa ugu filan reerkan. Marka wax kalaba laga soo tago, haatan waxaanu tegi doonaa masbal buwaagtiisii iyo waxbarashadiisii ayaa weli halkan yaalla raadkoodii. Aada arkaysaan inuu nin dadaalayo, waxbaranayo ahaa. Daarigiisii waa kan wax ku qoranayay. Ma rabay gudihiisa wax ku jira inaanu idin tusno oo qoraaladu samaysanayay oo asaga privateka u ahaa. Marxuumka ixtiraam buu naga mudan yahay.
Babygan oynaa waa Axmed. Babygan yaroo oynaa waa Axmed Nuur. Marka asaga oo jiro 2 bilood waxaan u bixinay banaanka baaga xaafadda u dhow. Marka waa 16 sano ka hor, 2005kii wuxuu dhashay, bishii toddobaad toddobadeedii. Waa kana Axmed oo yaroo baby ah. Markaana waa bishii labadii bishii sagaalaad. Waa maalin aan maaragtay summer ahayd oo banaanka aan usoo baxnay, 2 bilood uu jiray.
Markaad eegtid maalintaas iyo maanta xaaladdu siday tahay, maxaad ku qiyaasi lahayd adoo raalli ah?
Wallaahi maalintaas Axmed aadaan ugu faraxsanaa marka Ilaahay baby boy i siiyey, because laba gabdhoodaan haystay. Maxaan ku iraahdaa, si fiicanna waan ugu dadaalay, ilma aan aada ugu dadaalay uu ahaa, energy badan geliyey, diintiisa ka fakeray, akhlaaqdiisa ka fakeray, waxbarashadiisa ka fakeray. Marka macnaha he doesn't deserve Axmed inuu sidaan u dhinto. Macnaha wax la aqbali karo ma aha actually. Ilmo weligiis wax qaladaa sameeyey taariikhda lagu haayo ma aha. Iskuuladii, madarasadii, qof bini aadan xataa weligiis Axmed iskuma dhicin. Marka inuu lifekiisa isagoon qofna dhibaato la haysanin lifekiisa saan kusoo gabagabooba, xanuunay ugu tahay wiilkaygana saan aan ku waayo. Say between pushchairkaas ay ugu xiran yihiin bay wallahi noloshana maaragtay close ugu ahaayeen, way isla cayaareen. Waxay u noqotay boy oo maaragtay asaga macnaa iyadoo gabar ah waxay u noqotay wiil kale oo guriga u jooga, banooniga la cayaartaa, basketballka la cayaartaa. 6 o'clock in the morning kacaan, waxay tagaan maaragtay extra class oo basketball ah oo coach ay lahaayeen, macallin oo London ka imaada. In the morning 6, 5 ay kici jireen, isdiyaarin jireen before iskuulka la gelinin, basketball ay practice garan jireen. Marka kan waa Axmed oo yaroo baby ah oo 4 bilood jiro. Maaragtay saasuu weligiis walaalihiis ugu mataansanaa. Waxaan ku rahdaa waa Axmed oo yar iyo aabahood. Marka waa ayagoo maaragtay wada cayaarayo oo ku dhex jira maaragtay meel ilmuhu ku cayaaraan. Marka runtii maanta annaga waxaa shock nagu ah Axmed siduu nooga dhex baxay soo sudden ana haddana aana filanaynin.
Waa gartay. Sawirkan hadda Axmed meequu jiray?
Sawirkan Axmed wuxuu jiray markaan 9 jir, 10 jir waaye adigoo qiyaastii. Markii waxaan ku leeyahay runtii xasuus fiican ayay ahayd bay ii tahay, because mar kastana sawirkan waa jeclaa, sawirada runtii waa ugu jeclaa oo Axmed, sababtoo ah ilmo aada waxbarashada ugu fiican oo ahaa, aada u akhlaaq fiican, baarina ah, hooyadiis baari u ah, walaalihiis baari u ah. Sawirkan Axmed wuxuu ahaa markuu ahaa year 4, walaashiis Misbal year 5, Miski year 6. Markii primaryga aan tagnay Summerfield aan soo aragnay markay ka baxaayeen waaye ay isla galeen sawirkan iskuulka ka qaaday. Marka
Hadda markaad aragtid videoga noo daartay asagoo yaroo bilo jiray, qolkiisii oo maran, hadalkiisii iyo ciyaartiisii iyo kaftankiisii iyo waxbarashadiisii iyo mustaqbalkiisii maanta ay soo gabagaboobeen, adigoo raalli ah, dareen noocee ah ayay leedahay?
Wallaahi aaday u xanuun badan tahay. Axmed horta waxaa idinka ilooba, Axmed cimradu u socday maalintaas uu dhimanayo inuu dhoofay ahayd uu cimro aado. Maxaan ku rahdaa, groupkii ay baxa oo israacayana waxay go'aansadeen 10-ka ugu horeysa oo Ramadaanka inay u bedeshaan. Marka wiigaas waa idii half term uu bilaabanayay. Half termkaas ayaa maaragtay waxay rabeen inay ka faa'iidaystaan oo 10 days oo cimro ah ay aadaan. Maxaan ku iraahdaa, wallaahi Axmed aniga ahaan Ilmo aan aad saaxiibo u ahaan buu ahaa oo very close aan ahayn. Qolkayga markasta iisoo gala, hug isiiya, subaxii iisoo gala. Wiilkayga markasta hadda waxaan dareemayaa qolkayga asagoo iisoo gelaayo, asagoo sariirteeda geesteeda ka fadhiisanayo, asagoo macisiinayo. Maxaan ku iraahdaa, maaragtay, guriga mar walbaba waxaan dareemayaa empty. Haddana especially lifeka hadda aan haayay asagu ahaa, asagaa waxaa ka fikeraya jaamacaddii, maadaama ugu yaraa ilmihii hadda saa u korinayo koriimadii. Waxaa isdhahaya timeka hadda waxay soo galeen ay lifekooda success noqon lahaayeen. Marka waxaan ku fikeraya inaan waxbarashada jaamacaddiisa si ku aadi lahaa aan ka fikerayna aniga asagaba oo maaragtay aan focuskiisa inaan laga qaadanin. Marka very close aan maaragtay noqonaynay, waa sheekeysanaynay, encouragement mar walba waxaan siin jiray Axmed, next year aad jaamacaddii galaysaa, first year oo A level aa ku jirtaa, waa inaan, maxaan ku irahdaa, focuskaaga lagaa qaadanin.
Waxaan rabaa inaan daawadayaasha ay say u fahmaan siday wax u dhaceen. Waxaad noo sheegtay inaad adigu subaxii iskuulka geysay subaxa dilku u dhacaya ah, oo ah bishii February haddana soo dhaafay 11-keedii 2022. Waxaan kaa codsanaynaa inaan haatan israacno bal subaxaas siday xaaladiinu ku bilaabatay ilaa meeshii lagu dilay aanu tagno, aanu soo eegno, haddaad raalli ka tahay, adoo mahadsan.
Diyaar waan ahay. Axmed subaxii 9 o'clock u kacay, wuu qabaystay because salaad jimcuu aadaa Axmed. Ilmaha waxaa waaye macnaa aad diinta ugu xiran, salaada macna meaningkeeda fahansan u ahaa, aakhiro ka fakero. Xataa waxaa jirto video asuntu muxaadaro aada uu duubay, uu ka sheekeynaya adduunyadan macnaha qiimo daradeeda, uu leeyahay property wax kasta aa haystid waxba ku taraya. Waa haynaa videogaas, waa ku tusayaa. Waxaa kaloo haynaa sawir oo macnaha logoga uu ku dul sameeyey markii New Zealand shootingka uu ka dhacay, oo muslimiinta ugu duceynayo, uu logo muslimiinta uu saartay.
In summary, the Sheikh talked about how the properties and the wealth that you have in this dunya right now will not support you and it won't help you on the Day of Judgment.
Marxuumka Axmed Nuur, Allahu raxmado, hadallo waxaa laga hayaa qiimo leh oo uu ka tegey, uu dadka ku wacdinayey ama ku xadiisayey aakhirada iyo noloshan dambe, isagoo 16 jira inuu aakhiro ka fakeray. Annagoo waaweyn oo duqownina laga yaaba inaanan ka fakeranin. Ninkaa yarkaa Ilaahay u qaatay, isagu garansiiyey. Haatan waxaanu tegi doonaa meeshii lagu dilay iyo waagusuu reerka u ahaa subaxaas, waaga ay kusoo bariisteen. Hooyadii ayaa qaado geysay iskuulka. Halkaas ayaanu ka bilaabaynaa. Daawasho wacan, waa mahadsantii. Waa February, subax jamco ah, saacadduna waa 9-kii subaxnimo ayaa waxaa dhacaysa in Axmed iyo hooyadii ay soo raaceen, ay iskuulka keentay. Haatan waxaan ku soconnaa subaxaas siday xaaladdu ahayd, jawiga siduu ku bilowday ayaa halkaa noogaga bilaabanaya. Waxaanu tegaynaa goobtii iskuulka Axmed uu dhiganayay iyo weliba meeshii lagu dilay iyo siday ku ogaadeen. Waxaa kaloo noo soo socda maxkamadda oo lagu soo bandhigay muuqaal argagax leh, Axmed sidii loo weeraray iyo midida meeshii loogaga dhuftay. Halkaan ayayna ku kala harayaan. Waxaan weydiinayaa hooyo jawigooda subaxaa siduu ku bilowday iyo qorshaha maalintu siday xaaladdu ahayd. Waa gartay, iskuulka u jeedaa. Subaxaas aroortii markaa soo qaaday, jawiga reerku sidee buu ahaa?
Walaa jawiga aada u deganaa. Axmed Nuur waa isla soo wada deganay, wuu quraacday, asagii walaashiis masbalaan soo wada kaxeeyey, asagaan hor dhignay iskuulka uu dhigto. Waa kanaa, halkaanaan dhigay Axmed.
Goobtaan haatan
Goobtaan hadda aan taaganahaan dhigay.
Waana 10:30 subaxii.
Waana 10:30 subaxii.
Waaya.
Marka markuu halkaan fadhiyey, saaxiib wiil school matekiisa ah oo isku class yihiin xagga kasoo socday. Marka Axmed waxaan ku yidhi, "Hooyo, Fridayda aad." Axmed saanu ii fiiriya, wuu smile gareeyey, boorsadiisuu qaatay, wuu iga degtay.
Wixii u dambeeyey uu ku yidhi maxay ahaayeen?
Runtii Axmed ma ila hadlin, wuu ii qosla keliya, because waxaad moodaa waxaan ka dareemay inuu avoid garaynayo friendkiisaas uu meesha ku isku classmatekiisaas uu meesha ku arkay, inuusan rabin gaariga inuu ka degto.
Soomaaliya mise Waaya.
Waa Soomaali. Marka ani waxaa isde school waaye, subax waaye, wax serious ah ma aanan maaragtay. Marka waxaan ku iri xoogaa gaarigu isku dhejiyey, muusan rabin inuu degto. Waxaan ku iri, "Axmed, hooyo degaan ku dhahay oo salaada jimcahana aad."
Wuu ifiiriyey, saanuu ii fiiriyey, wuu qoslay. Boorsadiisoo si slow slow maaragtay motion ah uu u qaatay una degtay.
Marka kuugu dambeysay?
Markii iigu dambeysay, haa.
Isagoo nool?
Isagoo nool, caafimaad qaba.
Waaya. Waxaa dabcan waxaa kuugu xigtay telefoon lagu soo diray.
Haa, ayadoo 12-kii iyo adi 1-dii markay tahay, around 1 o'clock, baa gabadhayda oo jaamacad ayadana aan subaxii station trainka geeyo jaamacad aaday oo dhex kusii jirta ayaa isoo wacday oo igu tiri, "Hooyo, waxba ha nixin. Waxaa isoo wacay wiil schoolmatekayga hore ahaa. Wuxuu igu yiri Axmed baa midi ku dhacday, marka collegekayna uga dhacday, MK College. Marka hooyo, waxba ha nixin," waxay igu tiri, "Bax, meeshii tag." Marka sidaasaan meeshii ku tegay, waana ku gaaray Axmed oo meeshii yaallo oo kuwa qolaha caafimaadka ay caawinayaan.
Marka adi laftigaa ugu yimid?
Aniga laftigayga ha ku gaaray.
Marka baxdii caafimaadka ayaa la tacaalaysay?
Bahda caafimaadka, booliskii, qof walbaa meesha joogay.
Maxay kuu sheegeen marka? Dabcan way ka celiyaan dadka inta badan.
Haa, way iga celiyeen, waxay i geeyeen ambulance dhexdeeda ay dhex fadhiisiiyeen intii maaragtay wiilka xaaladiisii ay si fiican u ogaanayaan. Markay soo xirxireen oo sariirtii ay kusoo qaadeen bay igu dhaheen, "Mom, baabuurka booliska soo raac, wiilkana dhakhtarkaan ka confirm garaynaynaa wixii xaaladiisu ay tahay."
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Goobtan haatan aanu taaganahay waa meeshii subaxii 10-kii barkii hooyadii ay ku dejisay nabadayna ay ku tiri. Marnaba maysan qiyaasaynin in loo yeeri doono saacado kadib oo loogu yeeri doono Axmed Nuur oo midi wadnaha loogaga dhuftay. Haatan waxaanu tegaynaa goobta dilka uu ka dhacay inakeena. Haatan waxaanu soo gaarnay MK College oo ah meesha Axmed lagu dilay. Waxaanu tegi doonaa goobtii laftigeedii annagoo raacayna kaamaradii duubtay ee maxkamadda lasoo bandhigay muuqaalka ka muuqday. Miski yar oo aanu horey u wareysanay, wejigeedana qarina, walaashi ka weyn ah ayaa nahagaysa inakeena.
Inta first soo maray iskuulka hortiisa and wiilal aan Axmed ka hormaraya and Axmed uu gadaal socday, like 5 meters between those 5 meters, and kuwa isla socda way is yaqaanoon, school isku meel iska imaadoon, laakiin waxay diga jireen iskuulkeena Stantonbury Axmed markuu yaraa. Markaas ugu dambeysa, so dad uu arka ma ahaan. So wiilka iskuulka la deganaya kuwaana saaxiib la ahaayeen. So kuwaas wiilashaas iyo wiilka Axmed la socda isla hadlaayeen, xaggaasi marayeen, Axmed meelahan u maraya. Intii soo mareen and then intaa la soo maray, xaggaasaa la istaagay. Xaggaasaa la istaagay in yar and laba wiil kale oo ani la eg, mid ka mid waxaa markii soo wacay and
Kii Soomaaligaa kuu sheegay in walaalkaa midi la geliyey?
Haa, Soo wacay. Asaga wuxuu ku yiri classka ka imaaday aan waxaa arkay Axmed dulka yaalo, midi lagu duftay.
Waxaynu ka hadlay, daawade, kaamarada Miski ay sheegayso waa kaamaradan halkan ku taalla ayaa qabatay Axmed, dushiisa ayay taallaa, shandadiisii ama boorsadiina halkaanay u taallaa. Waa gartay. Wiilka ku eedeysan dilka Axmed iskuulkaasu dhigtaa. Daawadayaal, wiilka ku eedeysan Axmed iskuulkaasu dhigtaa oo la yidhaahda St Paul's oo ah iskuul diimeed Catholic and Christianka ah ayuu dhigtaa. Haatan waxaanu tegaynaa goobtii, waayahay.
Haa, kaamarada qaban doonta Axmed private waaye, ciddaan baa iskale, garaashkooday ku xiran tahay. Midida markay ku dhacayso iyo qaabka midida ay u dhacayso kaamaradoodaa qabatay. Laamiga dhexdiisana oo cidda garaashka bay ku xiran tahay. Marka midida Axmed ku dhacdo, wuu soo ordayaa, wuxuu ku dhacayaa meeshaan, baalahan ku dhacaya.
Daawadayaal, haatan waxaan ku soconnaa goobtii dilka uu ka dhacay. Sida hooyo noo sheegtayna, reerkan gurigooda hortiisu ka dhacay, kaamaradooda ayaa qabatay oo ah waxyaalaha booliisku soo bandhigay. Waxaanu tegi doonaa markuu soo cararay isagoo naflacaari ah meesha uu ku dhacay oo imaanina ayaanu tegi doonaa. La socdo, nala socdo.
Waxaad dareemi kartaan, waxaan soo gaarnay goobtii uu dilku ka dhacay oo halkan ah. Kaamaradan ayaana ka marag furtay oo maxkamadda horteeda laga daaray. Waxaadna arkaysaan, dareemi kartaan gabadhan yartaa 19-ka jirta, iyada laftigeeda ilmaha yarkaa iyo hooyadan oo wiilkeedii keliya hamadiga ahaa midi halkan lagu geliyey. Waxay ka mid tahay sheekooyinka Brit Somali TV aanu kasoo deynay arrimaha bulshada ee xaqiiqatan murugada iyo walwal ka wata, inay halkan yimaadaan oo ay ka waramaan si kuwa kale oo Soomaaliya ay u badbaadaan, ay tusaale ugu noqoto. Waxa weeyaan ayay arrintaanu ka dhigan tahay. Waa gartay abti, soo halkan kaamarada ayaa qabatay, saa wax u dhaceen?
Wiilasha kale iyo ninka Axmed ku dhuftay midida xaggaas istaaganaayeen redwayga iyo grass is kaamaradan off ka ahaayeen. Axmed 10 seconds hata maaha aa laamiga soo galo, uu ka like wax calaashaan uu kasoo baxaya, muu rabo inuu be around groupka. So marka asaga soo baxo, ninka wiilashu la dagaalayo xaggaas ka taagan yihiin, uu arkaa wiilashaas tan kulli. Axmed inta soo baxo, ninka dagaxa laga soo tuuraa, qofka dagaxa ku tuuray uu arkaa, laakiin Axmed laamiga soo galo, laamiga Axmed kasoo daba imaadaa, midida Axmed u geliyaa immediately. Axmed dabarka and his back is turned. Ninka uu arkaa qofka dagaxa ku tuuro. Dadka waxay taagan yihiin semicircle camal, wiilasha waxay taagan yihiin grasska ilaa redwayga. Axmed laamiga soo galo, Axmed uu jeestaa, wuxuu arkaa midi u soo socoto asagoo, cause laamiga uu sii taagan already. Midida markuu sii socoto, uu sii jeestaa, wuxuu damcaya inuu cararo. Isaga carar maagay aa midida dabarka laga dhexgeliyay, and naxdin uu tahay because dadka dan uu ninka la dagaalaya oo dagaal xataa ma ahaan, wuxuu ahaa way ismaageen, way is tuureen, and dhagax lagu tuuray, and dadka dan ku tuur uu arkaya.
Dadka dhan oo wax kala dhexeeyeen, wax kala dhexeeyeen dhan ma aadinin. Waay Axmed uu aqooninin, wax kala dhexeynin. Nimankii oo ay isla hadleen oo dhan way daawanayaan intay taagan yihiin. Kaamarada waxay qabanaysaa ayagoo daawanaya sida Axmed midida ugu dhacayso. Marka
Kadib markii arkoon midida ku dhacdo Axmed, isii
sure in Axmed midida ku dhacday. Waxay tusaysaa kaamirada markii Axmed uu saan uu dhahayo, ayaga intay taagan yihiin way arkayaan Axmed midi inay ku socoto. Markay hubsadeen inay Axmed midida ku dhacday ay carareen. Nimanka ay wax kala dhexeeyeenna waa ayaga waaye. Kuwii kale oo dhagaxa kusoo tuurinay intay taagan yihiin, Axmed oon waxbana ku tuurin oo markii xataa isla hadlaan kasoo dhaqaaqay oo middle of the road maraayo, Ilaaha Axmed meeshaan keenay. Hadduuse Axmed kasoo dhaqaaqi lahayn, kaamiradan lama heli lahayn, because derbigan wixii ka dambe kaamirad ma laha, meesha iskula hadlayan kaamirad ma laha. Laakiin Ilaahay Axmed wuxuu waafajinayay Axmed inuu meesha dhan kasoo dhaqaaqo, asagoo uu halkaas asoo socdo aa laga daba imaaday Axmed. Gruubkii oo guuraayo aa ka daba yimaadeen. Markuu ka yimaadeen, ninkan oo midi wata hortiisa kusoo dhacayo iyo gruubkii oo isjiidanayo. Axmed markuu arkay, uu arkay uu gadaal u uu carar oo maagayna, midiyaaba kusoo socotaba. Gruubkii ninka la dagaalamaya ninkiiba ag taagan yihiin. Marka kaamiradaana na safe garaysay Axmed.
Kaamarada qabtay. So mididaa ku dhacday marka Axmed xaggaas uu cararaya.
Haa, Axmed wuu cararayaa, wax yar kadibna uu collapse garaynaa.
Isaga cararka bilaabayna ku dhacday, asaga u jeesna already.
Halkaan already oga dhacaysaa mididii.
Asaga sukoyo, asaga jeesna.
Marka mididu halkaana ka gashay.
Halkaana ka gashaha feeraha.
Waa gartay.
Saanuu ahaa, ma ogtahay, markuu midida arkay Axmed saan si halkaan oga dhacday midida.
Waa gartay.
May, dhinacan.
Dhinaca midigta, bidixda.
Dhinaca haa, saan.
Sidaasay marka u wadnihiisa u gaadhay.
U gashay, haa. Saas.
Okay, waa gartay. Daawadayaal, waxa ay noo sharaxayaan dhibanayaashu waxay tahay kaamarada waxa laga arkay ee maxkamadda laga dhex daaray. Markii kuugu horreysay qorshe aad aragtay videoga maxkamadda laga dhex daaray, dabcan markaas ayaad aragtay dilku siduu u dhacay, intaa ka hor maadan arkaynin. Halkan ayuu ku Axmed xabad mididu kaga dhacday. Maxkamadda waxa laga daaray sidee bay ahayd?
Wallaahi wax aan filanayo ma ahayn. Waxaan ku rahdaa annaga shoogay nagu noqotay. Axmed ninka midida keliya ku dhufanaya xataa ma ahan, meesha u carari lahaa xataa laba qofaa ka block garaynayso oo inuu baxsado xataa Axmed oo lifekiisa u safe garooba xataa u diideyso oo dhabarka ka qabanayso. Xoog malaha xataa uu maaragtay inuu uu badbaado uu isugu dayayaa, laakiin unfortunately ninku midida wuu ka gaarsiinayaa wiilka. Marka ma filanayn Axmed in macnaha noloshiisa ay saas ku dhammaanayso. Macnaha wax cadow ahna ma uusan haysanin oo wax kala dhexeeyaan asaga khaasatan.
Sorry. Daawadayaal, waxaan haatan tegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhowr iyo toban tilaabo dhinacaas ayaan u soconaynaa ah Axmed oo midi ku dhacday.
Nafla caariya, 10 daqiiqa kadibna naftu ay ka baxayso. Ambulanskii iyo booliiskii la isugu yeeray. Gabadhan yartaa Miski ayaa wiil ka mid ahaa wiilashii meesha ka dhowaa ay usoo sheegay walaalkeed in midi la geliyey. Bal meeshuu Axmed ku dhacay aanu tagno nabada. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qiso aad iyo aad xaqiiqatan u xanuun badan. Ma qiyaasi karno dhibaatada reerkan soo gaadhay inta ay la eg tahay iyo wiilkan yarkaa madiga, Allah u naxariista marxuumka, halkan ku geeriyooday. Waa arrin kale oo foolxumadeeda leh iyo maalin kale oo madow. Weli waxaa noo soo socda, daawadayaal, goob kale oo aanu tegi doono oo laba wiil oo Soomaaliya hadda ka hor lagu dilay, oo anigaan idinla hadlaya aan kasoo report gareeyey, oo ayada laftigeedu muruga leh. Bishii lasoo dhaafay ee Desembar 2021-kii, sanadkii haatan tegayna, wiil kale oo Soomaaliya oo shaqaysan jiro, nin dadaalo jiray ah, ayaa magaaladan lagu dilay. Waxay noqotay qabuurihii dhallinyarada Soomaaliyeed sida London oo kale, oo wax laga xumaada xaqiiqatan. Mar allaale iyo markii Axmed midida wadnaha laga geliyey ayuu halkaas ku dhacayaa. Sida hooyadii noo sheegtay, midida ayaa Axmed dhabarka laga geliyey, taas oo wadnihiisa dhaawacday. Dabadeedna waxaa dhacaysa inuu soo cararayo, 100 tilaabo ku dhowaad ayuu soo cararaya Axmed. Naftu orod bay kugu aamintaa. Waxaan rabaa, daawada, inaad qiyaastid oo aad sawiratid 16 jir madi ah, hooyadii ku dadaashay, wax baranayey, oo markaas wadnahu midiyo ay kaga dhacday oo naftiisii la cararaya. Goobtan haatan hooyadii iyo walaashii ay taagan tahay ayuu istaagga kaga dhacaya, oo aad iyo aad arrin u xanuun badan ah. Waa gartay qorshe. Halkan ayuu Axmed ku dhacay aan haatan taaganahay. Sorry abti. Halkan ayuu aan haatan taaganahay ayuu Axmed ku dhacayaa. Maxaa dhacaya dabadeedna?
Dad actually witness badanaa meesha buuxay because break time ay ahayd. Laba iskuul waaye, iskuulkaas uu kii maarata offenderka dhiganayo iyo marka dad maarata halkan meel wax lagu barto waaye buildingkan. Dadaa daaqadaha iyo ka arkayay, kuwa maaragtay caafimaadka wax ka yaqaano way usoo cararayaan Axmed, way caawinayaan, qaar ambulance wacayaan. Marka ani waxaa imaanaya Axmed oo qolyaha caafimaadka halkan ay ku hayaan, ambulancetana meeshaan ay taalo. Marka ambulanceta gudaheeda i gelinaya inta Axmed xaaladiisa la ogaanayo.
Marka meeqa ambulance baa joogtay? Booliisku maxay meeqa ayay ahaayeen? Dadaalka shaqaalaha caafimaadku ay bixinayeen sawir naga sii iyo xaaladdu say ahayd.
Booliiska Aad u badnaa sida aan xasuusto, laakiin ma garan karo maarata ambulance inta xaba ay ahayd. Halkan bay taalay, laakiin boolisku aad buu u badnaa, meel walba way xireen. Anigana maaragtay runtii qof wax fiirfiirinaya kalama ahan, wiilkayga unbuu maaragtay attentionkayga ku maqnaa. Marka Axmedoo maaragtay korka unbaan ka arkay markii la gelinayo ambulanceta, maaragtay asagoo neef qaadahaya. Marka
Waa gartay. Sidii ambulanskii oo lagu qaaday adiga baabuurkii booliiska lagugu daray, isbitaalkii baa tagteen?
Isbitaalkii waan tagnay. Wax yar intaan fadhina, 10 daqiiqo kadibna waxaan helnay bad newska, Axmed inuu ilaahaysi u noqday. Wallaahi waa maaragtay waa arrin aad u xanuun badan waaye. Waxaa sugaya ma aha xataa Axmed maaragtay wax asaga xataa laftirkiisa maaragtay wadadeedii xataa maaragtay qof ku jiray ma aha inuu saas u dhinto xataa. Marka Ilaahay maaragtay kuwii Axmed shirqoolay oo dhibaatadan u geystay, Ilaahay iyo maalinta yowmal qiyaama Ilaahay unbaa cadaaladda adduuntan Ilaahay unbaa ka weyn. Taasaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maxkamadda Ilaahay macnaha hor istaagi doonaan.
Dabcan maxkamaddii baa weli socota, kama hor dhici karno. Maxaad is leedahay markaad kiiska qiimayseen, way ka soo bixi kartaa maxkamadda?
Walaahi kiiskan Axmed waa kiis aad u weyn waaye. Dad badan baa maaragtay arrintan ku jira, dadaan Axmed da'diisa ahayn baa ku jira, dad da'diisa ah waa loo soo adeegsaday, oo cunuga hadda iskuulka ka keenaya waa cunuga galaaska la dhiganayay, waa cunuga keenaya. Kan kale uu la saaxiibo iskuulka uu ku barto iskuul meydka ahna waa ninka soo gacangeliyey oo Axmed micnaha sirta ka haayo oo fareenka la ah oo Axmed meesha laga taabtay sida loola hadla ninka garanayo waaye. Ninkaasaa kolleyba macnaha Axmed soo gacangeliyey. Cunugaana macnaha maaragtay qaabka uu kusoo raacay kolley waa qaab la qorsheeyey. Markii halkan la keenayna dad kaloo ka waaweyn oo 19 iyo 20 jiro ayaa maamulka iska lahaa ilaa iyo intay midida dhacaysay.
Maxaad ugu malaynaysaa in loo soo shirqoolay?
Waxaa ugu malaynayaa sababtoo ah Axmed dadkan ma raaco, normally nin raaca ma ahan. Nin maaragtay iskuulkiisa intuusan gelinin iska baxa ma ahan. Nin maaragtay first time ever lifekiisii uu wax noloshiisa ka baxsan sameeyen waayo kuna dhintay waaye. Marka wax qorshaysan waxaad ka garanaysaa Axmed meesha qaldanoo la keenay iyo maaragtay qof aanan garanayno midi ku dhufanayo. Taasaa inay wax qorshaysan yihiin iyo de siday wax u socdaan kaamirada cadaynayso iyo dadkaan ku aragnay iyo dadkana soo wacay oo isaga kaaya dhigay maaragtay in wiilkii noo caawina, haddana mastermind ka ah siday wax u socdaan oo dhan.
Ajnabiga mise Soomaaliya dadkaa wax ku adeynaysaa?
Way isku dhex jiraan, way isku dhex jiraan, way isla shaqaynayaan.
Maxaa Soomaali kale inuu Soomaali shirqoolo waa saa hadalka u dhigtay keeni kara islaada?
Walaahi aniga waxaan isdhihi karaa un maadaama Axmed uu social macnaha uu dhalinyarada ka dhowrsanaa oo ilmo dhowrsan uu ahaa, markii horena ciyaal uu ahaa, ilmo maaragtay gacanta lagu hayay ahaa, haddana nin weyn oo kuray soo noqday oo dherarkiisa la arkay, dhalinyarta dabcan waxay jeclaysteen inuu malaha banaanka usoo baxo oo dee maaragtay wax ay ku jiraan uu kula jiro. Markii taa dabcan Axmed laga waayeyna waxaan u gartay in maaragtay Axmed lifekiisa xasad lagu noqday.
Daawadayaal, ma aha markii ugu horreysay dhimasho foolxun oo noocan oo kale ah ay qoyskan soo gaarto. Waxaana rabaa inaad ayada afkeeda ka dhagaysataan inay Axmed ku dadaasho waxyaalihii sababayna ay gundhigu ahayd. Hadda ka hor waxaa dhacday London in Northampton lagu dilay adiga walaalkaa kula dhashay, taasina ay kugu dhalisay Axmed inaad isku dayday inaad waardiyeysid. Casiinayaa labada geerida oo naxdinta labaduba leh. Tii hore sidee bay u dhacday? Saameyn intee la eg bay kugu lahayd adiga iyo go'aamada qaadatay inaad Axmed waardiyeyso usan ciyaar suuqa raacinin? Soo dhowow.
Aniga ma aniga oo qof iska dhalinyar ah iyo walaalkay oo maaragtay wadankan ku cusub iyo anigoo xataa wadankan ku cusub oon wax badan aanan nolosha wadankan aanan ka haysanin ayaa walaalkay oo 6 bilood keliya wadankan jooga runtii maaragtay lagu dilay, laakiin si racistnimo isaga nin madow ahaan baa loo dilay, cadaan baana dilay. Marka runtii arrintaas kayskaas walaalkay waxay ugu reebtay xanuun badan, riyo badan, manoo mar walba soo nooleysiinayo walaalkay, macnaha haddana xaqiisi sida loo qarinayo maarata suusan xaq u helaynin, dadkii dilay oo loo hiilinayo. Marka waxaan arkay macnaha ragga inay cadow leeyihiin. Aan arkay qofka hadduu nin rag ah yahayba inuu cadow leeyahay, noocuu doonaba ha ahaadee, ama especially qof muuqdo oo jir leh yahay hadduu yahay. Sabab walaalkay nin muuqdo oo jir leh buu ahaa. Maaragtay kadib Axmed markuu Ilaahay isiiyey go'aan waxaan ku gaaray noloshayda macnaha wiilkaas yarka ah in aan maaragtay u gooyo. Weligay aroos kama aadin, dadka markay isu imaadaane wax qabaan meel ma aado, macnaha timekayga, quality timekayga dhan caruurtayda la spend gareeyay. Axmed hadduu xataa banaanka kusoo cayaarayo gambaraa qaataa, waan fiirsadaa. Waxaan isku dayay inaan intaan close la noqon karo aan la noqdo, inuusan Axmed maaragtay saaxiibo iyo guruubo inuusan dhexgelinin, in macnaha noloshiisa aan aad uga warqabaan isugu dayay si aan u safe gareeyo lifekiisa, uuna macnaha asaga xataa go'aan uusan yeelanin oo siduu rabo uusan samayn karin ayaan aad uga dadaalay. Maaragtay dadaalkii aan dadaalayana Ilaahay wuu igu guuleysiiyey. Axmed maaragtay runtii wuxuu noqday ilmo dadaalka aan dadaalaya dareemaya xataa asaga xataa hooyadiis inay u dadaalayso oo waxa u qabanaya xataa qof appreciative ahoo oo thank you hooyo dhahu ahaa. Markuu arko macnaha anoo banooni u kaxeynayo, meelo fogfog la aadayo, roob igu da'ayo, ani isagoo daalan imaanayna evening habeenkii, maxaan ku iraahdaa, subaxda aroortii 7-ka la hayno, maaragtay waxbarashadii meelo kale kala dhacaayo, tuushino geynayo, markaa gurigii imaada aana daalaynin, miiska cunada u saarayo, wax kasta u diyaarinayo. Macnaha Ilaahay raxmad wuxuu ii geliyey ah waxa u qabanayo inuu u arkay noloshiisan hormarinayo. Marka aad asaga xataa abaal iiga haya runtii, ma ahayn ilmo oo maaragtay.
Laakiin ma aadan arkinin isagoo weynaaday oo reer dhistay oo meel ka soo baxa?
Walaahi asaga xataa laftirka ana ma arkin taas, unfortunately, laakiin xataa asagaa jeclaa, because maalmaha hadda last year kale wuxuu dhihi jiray, "Going with friends bullshit, aniga naagadaa guursado naagteyda la joogayaa," saasuu dhihi jiray. Macnaha aad wuxuu u jeclaa inuu guursado, inuu ilmo dhalo, waxaasuu ka fikri jiray. Ana waxaa kula kaftami jiray, "Axmed, markaad 20 gaartay naagaa kuu guurinaan," dhihi jiray, daada by the 18 baada ku guursaninba, you gonna establish your own family, aan dhihi jiray. Marka waxyaalaha nolosha aa dhisna waxaa kamid ahayd inuu asaga xataa reer dhisto. Runtii noloshana xataa ku jirtay waxaa ka wada hadli jirnay ahayd maaragtay oo futureka, macnaha marka waxbarasho laga tago, jaamacad laga tago, diin laga tago, Qofku wuxuu u noolyahay inuu beer nolol beerto. Waxyaalahaas xataa Axmed maaragtay riwaayadeenay ku jiri jirtay. Ha, marka asaga xataa dreamkiisay noqoto, wuu isdiyaarinaya xataa weynaantaa, xataa weynaans happy uu ahaa inaanan macnaha mar kasta aanan maaragtay ka walwalayn, la soconayn, xataa maaragtay wuu isdiyaargaraynayo inuu nin noqdo runtii, banaanku isu diyaargaraynayo.
Aad iyo aad ayaan daro iyo qadar Ilaahay intaas midna ma aysan suurtagelinin. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynin inaan idin geyno goob kale oo rag Soomaaliya oo dhallinyaro ah laftigooda magaaladan Milton Keynes hadda ka hor lagu dilay aanu soo booqanno. Axmed Nuur oo keliya ma aha wiilasha Soomaaliyeed ee magaaladan Milton Keynes lagu dilay. 2011-kii mar aan warbixin ka diyaarinayay goobtan haatan aan taaganahay ayaa laba wiil oo Soomaaliya meydkoodii la isdul saaray oo dhallinyaro yaryar ahaa, kuwaas oo rasaas loo adeegsaday. Dilkoodu waxa uu kaga duwanaa kan Axmed, waxa dilay oo ku eedaysnaa loona xukuman oo xaqiijin karnaa maxkamaddu ay ku xukuntay laba nin oo kale oo Soomaaliya inay walaalahood dileen, halkaana ay ku dileen. Meesha Axmed, sida hooyadii ay noo sheegtay, wiil ajinabi ah oo 18 jir ah uu dilay, welina maxkamaddiisii ay socoto siday noo sheegtay, laakiin kuwan Soomaalida halkan ayay isku dileen. Maxay ku dhacaysaa wiilasha Soomaalidu inay isku dilayaan qurbaha, annagoo ka nimid dad iyo dal burbursan, halkan inay walaalahood ku dilaan oo ayagiina ay xabsi ku jiraan? Dhinacaad ka eegtidba waa guuldarro, hadday ahaan lahayd dhinaca kuwa wax laga dilay iyo hadday ahaan lahayd kuwa wax dilayba waa guuldarro. Haddaba daawadayaal, ma ahan saddexdan wiil kuwii ugu dambeeyey oo la dilo. Sidoo kale Sebtembartii haatan lasoo dhaafay ee 2021-kii wiil kale oo Soomaaliya ayaa lagu dilay meel Soomaalidu ay joogtay, cid u markhaati furtana wuu waayey. Intaas ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gabagabayno barnaamijkan aanu ku eegaynay dilka Axmed Nuur oo ahaa wiil yar oo 16 jir ah oo madi ahaa. Waxaa barnaamijkan duubintiisa, iskudubaridkiisa iyo soo saaridiisa iyo isku diyaarintiisaba qeyb libaax ka qaatay oo la-aantii Ilaahay ka soko uusan bixi karinin agaasimaha Horn Cable, wariye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa u fataxaytay, isla mar ahaantaasna idiin soo diyaariyey. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii hore carruurtooda laga dilay oo waraysina siiyey hadda ka hor, iyo weliba haatan waalidkan dhibanaha iyo gabdhahan yararka oo walaalkood la idinka daawanaya. Waan idiin mahad celinaynaa. Saaxiibadiin la wadaaga. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaaliya u diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.